Guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan ururka ay ku midaysan yihiin naafada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ganacsatada iyo ummadda muxsiniinta ee Somaliland ugu baaqeen inay soo caawiyaan oo ay ciidsiyeen dadka naafada iyo carruurtooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida xubnaha ururkaasi, iyagoo ugu baaqay ganacsatada iyo muxsiniinta inay ka qayb qaataan ciidsiinta dadka naafada iyo eheladooda.
Halkan waxaa isugu timi ururkii naafada Somaliland iyo xubnihii hormoodka u ahaa. Waa bulsho marka loo eego maalmaha Ilaahay jecel yahay ee 10ka maalmood ah ee Ilaahay ku dhaartay, kuwaasi oo naawilaya in la siiyo wixii Ilaahay yidhi kaga farxiya dadka lixaad kala. Haddaba dadka Ilaahay, dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ayaan waxaanu ka doonaynaa inay dadkaa walaalaha iyaga ah ee lixaad kala ee carruurtoodii iyagu aan u shaqayn karin. Haa, waxaa la doonayaa maalmaha farxadda leh ee maalintaa Ilaahay jideeyey ee udxada ah inay ku soo caawiyaan wixii ay ku farxi lahaayeen. Haa, maadaama aanay iyagu ahayn dad dhaqaale ama shaqo ama xoog ay ku shaqaystaan lahayn. Haa, iyaga iyo carruurtooduba waxay u baahan yihiin inay sida carruurtaadu u farxayso ee aada ugu udxeynayso oo kale aada ugu udxayso. Rag baa isu taga oo geel iyo lo iyo adhiba siin jiray. Waxaanu ka waaye kuwa kale aan weli bilaabinba, waxaanu ka doonaynaa inay dadka muxsiniinta ay ka farxiyaan maalinta ciidda udxaa ee fooda inagu soo haysa, si ay u helaan ajarka. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi, wuxuu ku yidhi: jeex timira naarta iska xigsiya.
Waxaan halkan isugu nimi annagoo ah guddida iyo guddoomiyihiiba ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo rabta inay dadkan caawiso ama si uun u danaynaysa. Waxaan ugu baaqaynaa inay wax kasta oo ay u awoodaan ay maalmaha barakaysan ee 10-kaa si ay ula baxaan, ay wixii ay kari karaan ay dadka u qabtaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadkan waxyaaba baahiyahoodu way fara badan yihiin. Wax Ilaahay unbaa horta dee baahida dabooli karaa bini'aadanka. Boqolaal kun oo baahiyood baa jira, laakiin cid waliba sidii ay uga qayb qaadan karto ayaan waxaan u soo jeedinaya cid kasta halkii roolka ay ku leedahay inay siday buuxin karto u buuxiso, hadday ganacsatay, hadday dowladda tahay, hadday bulshada kale rayidkaa tahay, cid kasta oo danaynaysa wixii ay kaga qayb qaadan karto waan ku soo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqanaa.
Waxaa lagu jiraa 10kii cishe ee Dulxija ee fadliga badnaa, khayr fadabanana uu dhex yaalay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan laga faa'iidaysana waxaa ka mid ah sadaqada, oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wax fadli aad u fara badan oo sadaqada kaga warramay. Wax lagu sadaqaysan waxa ugu fadli badan dadka jilicisa leh, dadka baayaha gaarkaa leh. Marka dadka naafada ah ee laxaadkooda waa dadka ugu nugul ee wax lagu sadaqaysan, maadaama dad ay shaqaysan kara ay yihiin, aynay ahayn dad shaqaysan kara. Marka waxaanu baaq u daranaa dadka Ilaahay wax siiyey ee maalka haysta inay dadka naafada ay maalkooga ay ku baxsadaan. Marka waxaan leeyahay in badan baana laga aamusnaaye, iminka yaran laga aamusin. Ciddii danaynaysa, dadka qanacsatada, hay'adaha dowladda, cid kastoo jecel dadka inay wax ku bixiso, inay sida ugu dhaqsaha badan la ay dadka ku sadaqaystaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Daahir Jaamac Diiriye oo ah guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, isagoo si gaara fariin ugu diray qaar ka mid ah ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee Somaliland, uguna baaqay inay soo ciidsiiyaan dadka naafada iyo eheladooda. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya.
Waxaan leeyahay dadka islaamka ah ee aanu saaka halkan fariinta uga diraynaa dabad iyo gudaba, waxaanu ka codsanaynaa waa kaalmo, waayo dadka naafada ahi sidaynu wada ognahay qof quri ma iibsan karayo maryo ciid, miduu dhalayna ma iibin karo. Waa dad u baahan quudin, waa dad u baahan in la ciidsiiyo, maaha dad baahidooda qarsan karaya ama dabooli karaya. Maanta waxaan farriin u diraynaa anigoo guddoomiyaha naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si gaara farriin ugu diraya si gaara Dahabshiil Group. Dahabshiil waxaa leeyahay waa kaa dadkaagii, Dahabshiil waa kaa dadkaagii.
Waxaanu kaa codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa shirkadda weyn ee la yidhahda Dahabshiil Group, maadaama oo lagu jiro 10kii Ciidul Arafa, in ay maanta si gaara inoo ciidsiisaan ka codsanaynaa, si gaara inay noo ciidsiiso ay sadaqad iyo sako iyo samanfal wixii hore aanu ka codsanay dhowr jeer hore. Maanta waxaanu leenahay fariintayada waxay ku socotaa Maxamed Siciid Ducaale ama shirkadda Dahabshiil Group. Waxaanu leenahay waar ummadaadii naafada haddaanu nahay, haddii dadka jilicsanaanu nahay, maanta waddanku xaalad adag buu ku jiraa, abaaraa jira, dhaqaale xumaa jirta, sixir barar baa jira. Dadka naafadayna waxay u baahan yihiin gacan muuqata oo wax loogu qabto. Haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland saaka waxaanu joognaa xaruntii guud Hargeysa. Ka Gabila joogay, ka Boorma jooga inaanu ciidsiinu naga doonaya, ka Laascaanood joogaan inaanu ciidsiinu doonaya, iyo Burco iyo Ceerigaababa. Waa ogtiin bahda saxaafaddu saanu dadka naafada ugu adeegno, annagoo idinka mahad celinayna saa nooga soo qayb gasheen ama aad codkeeda u gaarsiisaan bulshada. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina oo ay ugu horreeyeen hay'adaha.